بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Ma taqaannaa waxa ugu weyn ee faraxti geliya ama uu ku farxo Ibliis marka uu diro shaqaalihiisa ama gacanyarayaashiisa? Sida ku ansaxday ama ka sugnaatay xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam min xadiidi Jaabir radia Allahu canh, kama fi saxiixi Muslim, ana nabiya sala Allahu calayhi wasalam qaal, in nabigu uu yidhi, xadiidkaas Imaam Muslim uu soo warinayo ama uu soo saaray ku sugan saxiixa, Jaabirna uu ka soo warinayo, inuu yidhi: ina shaytaana yadacu carshahu cala almaa. Shaydaanku wuxuu duldhigtaa sariirtiisa biyo, markaasaa uma yabcathu saraayaahu fi nnaas, faaqrabahum cindahu mansilatan acdamuhum cindahu fitna. Markaasuu dadka u kala diraa oo ku faafiyaa ama uu ku baahiyaa gacanyarayaashiisa iyo shayaadiintiisa yaryar ee u shaqaynaysa. Markaasuu soo dhaweystaa ama uu ka dhigtaa ka ugu dhow mansile ahaan, ka ugu weyn balaaye ahaan dadka agtooda. Deeto qofkii baa yimaada ama ciddii u dirsaday baa yimaada. Yajii'u axadahum fayaquulu: maa ziltu bifulaanin xataa taraktuhu wahuwa yaquulu kada wakada. Wuxuu idhaahdaa, mid baa yimaada sida Rasuulku sala Allahu alay slam ka sheekeynayo, markaasuu Ibliis buu riboodka ama warbixinta siinaya. Markaasuu yidhahdaa: kamaan zuulin ama waan ku cag joogay ama kamaan faaruqin hebel ilaa aan sameeyey inuu shaygaa ka tago, waajibkaa dayaco, xumaanta u sameeyo, sidaa u sameeyo, sidaa u sameeyo. Deeta Ibliis marka sidaa loo sheego waxa uu ku jawaaba, uu yidhaahdaa, fayaquulu Ibliis: laa wallahi maa sanactu shay-a, wax haba yaraatee aada samaysay ma jirto ama halkii lagaa rabay maad gaadhin. Wayajiiu axaduhum fayaquulu: maa taraktuhu xataa faraqtu baynahu wa bayna ahli. Mid baa markaa yimaado, waxa uu dhahdaa: kamaan zuulin ilaa aan ku guulaystay ama aan gaadhay inaan kala tegsiiyo ama aan khilaaf ku kala dhex rido labadii qofee lamaanaha ahaa, ninkii iyo gabadhii, zawjkii iyo zawjadii, xaaskii, ninkii iyo xaaskiisii, gabadhii iyo ninkeedii. Markaasaa Rasuulku sala Allahu alay slam wuxuu yidhi: fayuqaribuhu wayudniihi, ay wayaltazimuhu, wayaquulu: nicma anta aw nacam anta, waa bacd riwaayaat sida kusoo aroortay. Wuu soo dhaweystaa, markaas wuxuu ku idhaahdaa: soo dhawow, adigaa ah ka ugu wanaagsan, ka ugu fiican ee shaqooyinkii aan diray shaqadii ugu qiimaha badnayd qabtay. Alifsaad bayna zawjayn, in la fasahaadiyo ama khilaaf la dhex dhigo labada qof ee lamaanaha ahi, waa jurmi iyo dembi aada iyo aada u weyn oo ka mid a kabaa'ir dunuub. Bal waxaynu odhan karnaaba waa qeyb ka mid a sixirka, sida Ilaahay subxaanahu watacaala fii suurati Baqara uu kaga warramay aayaddii sixirka ka sheekeynaysay ama labadii malag: fayatacallamuuna minhuma maa yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawjihi. Idan arrintaasi maxayna dareensiinaysaa, baaraka Allahu fiikum, in labada qof ee lamaanaha la kala tagsiiyaa waa waxa ugu weyn ee faraxti geliya markii laga yimaado dee gaalnimada iyo in qofku diintii ka ridoobo uu ka baxo. Waa waxa faraxti geliya Ibliis calayhi lacnatullah. In labada qof ee lamaanaha laga shaqeeyo inay isku dhacaan, iskhilaafaan, kala tagaan, waa shaqadii dadka Ibliis uu dirsaday ee u shaqaynaya, saaxiriinta, falalowga iyo shayaadiintiisa nooc yihiinba, shayaadiin linsi waljin. Marka baaraka Allahu fiikum, waxaa naftayda iyo nafyihiinaba ku waaninayaa inaynu noqono qaar ka shaqeeya islaaxa labada qof ee lamaanaha ah, qaar ka dheeraada ama ka fogaada inay qeyb ka noqdaan inay laba qof oo lamaano ah dhexdooda dhib dhex dhigaan. Noqo mid mar walba wax wanaajinaya, wax heshiisiinaya. Arrintaasi waxay noo tilmaamaysaa, baaraka Allahu fiikum, qiimaha Ibliis iyo shayaadiintiisu ay ku bixinayaan inay burburiyaan ama ay baabi'iyaan qoyska ama jiritaanka qoyska. Sidaa darteed ba waxaynu odhan karnaa cid kasta oo u sacinaysa, u socota, oo ama dhaqaalo ku bixinaysa ama waqti ku horasa ama si unaga qayb qaadanaysa in qoyskaasi la baabi'iyo, waxay haysaa shaqo ka mida shaqooyinkii Ibliis.
Faraxti gelinayay. Marka baaraka Allahu fiikum, walaalahayga muslimiinta, rag iyo dumarba, waxaan ku waaninayaa inaynu ka shaqayno sidii qoysaskeenna aynu u hagaajin lahayn, u dhisi lahayn, u dhammaystiri lahayn wixii qabyaa ee dhexdeenna ka jira. Inaguna markaynu aragno laba qof walaalaheena oo iskhilaafay, inaynu khilaafkaa damino oo aynu dhexdeeda islaax kaga shaqayno. Haddii islaaxii suurtogeli waayana, dee sidii shareecadu inoo banaysay oo ah dalaaq inaynu samayno. Laakiin maanta waxa in badan oo ka mid a dee dhulaalkeenii ama buldaanulmuslimiin waxa ka dhacaya ama ka socdaa waa shaqo ay hayaan shayaadiintii Ibliis uu soo dirsaday, oo weliba in badanoo ka mid ay maanta yihiin qaar insiya. Marka inahaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waaxkam, wabillahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illaa anta, astakfiruka waatuubu ilayk.